Keniyo nabadda wadaniga dhabahe kudhaka ahaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal meel kastoo joogtaan, kuna soo dhawaada cadad ka mid ah barnaamijkeenii Talawadaag. Barnaamijkeena Talawadaag cadadkiisani waxa aana kusoo qaadanaynaa haweenka iyo ciyaaraha, iyada oo barnaamijka Talawadaag ay iska kaashadaan Wasaaradda Haweenka iyo Qoyska iyo Golaha Raadiyoga iyo Telefisonka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba barnaamijkeenani waxa aana diiradda ku saaraynaa haweenka iyo ciyaaraha, sidoo kale kaalinta ama halka uu gaarsiisan yahay ciyaaraha haweenku, iyada oo marti barnaamijkeenani ay ugu yihiin amba marti sharafta koowaadaan odhani karo. Haddii aan garabkaygani aan kaga bilaabo midig, waa Marwo Aamina Axmed Yunis oo ah la taliyaha farsamo ee Wasiiradda Haweenka iyo Qoyska, kana socota Wasaaradda Haweenka iyo Qoyska. Waxaa barbarkayga kale fadhida waa Fadxiye Ibraahim Muuse oo ah madaxa waaxda xidhiidhada ciyaaraha, kana socota xogeyn dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha. Waxaa barbarka kale fadhida waa Siciida Sakiine oo ah mas-uulka ciyaaraha ee haweenka. Sidoo kale waxaa ka horjeeda oo iyadna barbarkaasi fadhida waa Nimco Cabdilaahi Meedhane oo ah madaxa kooxda gabdhaha ee kubadda cagta. Dhammaantoodba waxay horey usoo ahaayeen ciyaartooy ama ay soo ciyaari jireen ciyaaraha kala duwan. Su-aasheeda u horeeya uun u horeysa han dhahda ee hansiiyo Aamine Axmed Yunis oo ah la taliyaha farsamo ee Wasiiradda Haweenka iyo Qoyska. Aaminay, su-aasha horeysa waxay tahay, ciyaaraha haweenku may hore u mareen baa la odhan karaa wadankeena?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waad salaaman tahay sida sharafta leed noogu soo casuumadaysay halkan. Waad questionkaaga u horeeya waa question aada qiimo leh. Haweenka ciyaartooyinka loo sameeyo Jabuuti ahaan maahina, waxaan ka hadlayaa anigu international ahaan, waa hore u socdaan. Waa ina sare loo qaadana waa muhiim, waayo haweenku kobcinta madaxa iyo kobcinta jirka bay u baahan yihiin. Waa sida ragga, ragguba isboorka way ku wanaagsan yihiin, haweenkuna sidaas oo kale. Waa in maaragtay la qiimeeyo oo maaragtay loo xayeysiiyo isboorka gabadha inay sameyso ayaan anigu odhan lahaa.
Way tahay. Maxaad ku dareed, Fadxiya?
Waxaan ku darsan lahaa horta walaalahay dee Siciidi iyo Aamina kubadaha way nagaga soo horeeyeen, waa kuwan ku daba dayanayna weeyaan. Haddaan usoo noqdo su-aasha, waxa weeyaan horta sport féminingu intan dambe horta wasaaradda, haddii aan wasaaradda afkeyga aan ku hadlo, waxaa jirta 22 fédération yaa wasaaradda hoos yimaada. 22-ka fédération waxaa lagu dhiirigeliyaa in ay comité de directeur wax la yiraahdo leeda fédérationku ay pourcentage habli ay ku jiraan, ay dee maamulkana ay ka qaataan, amba directeur technique ha noqdaan, amba secrétaire général ha noqdaan, amba mayanana ee dee président ha noqdaan. Inkastoo imika 22-ka fédérationba aan leenahay gabadh u madaxa fédération de taekwondo, Farduusa. Waxaan oran lahaa hablahan kalena dee iyakuna dee sidaasoo kale dee ha lagu dhiirigasho inay maarata iyakuna madax ka noqdaan. Intan dambena sport féminingu horta meelba kama maqna. Imika waxaa jirta jeux imika wasaaraddu ay qabanqaabinayso oo bisha 21-keega ouverture officielle la sameyn doono oo jeux de la CJCE la iraahdo. Taana imika waxaa jira waa shan discipline baa lasoo qaatay. Shantaa discipline de kama maqna habluhu, hadday noqoto sport collectif, hadday noqoto sport individuel, kama maqna.
Ku dhex jiraan.
Way ku dhex jiraan.
Way tahay. Siciidaa Sakiin baan siin lahaa, aad waxay ku daray halkay ciyaaruhu joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan anigu oran lahaa dee waa la hadlaa looma hadlee, labadii hable walaala igu horreeyay inay ka wada hadleen. Kolka ciyaaraha horta isboortiga haweenku meel ay maanta ka maqan yihiin abeeraate ma jirto, oo Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweyneena Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay raalliha ka noqdee, markii uu madaxda qabtay ilaa maanta si xawliya iyo sport féminin u socdaa. Taayoo noogu biirtay weliba sanadka maanta weliba 25% xildhibaana dumar ka dhigay. Kolkaa dumarku meel ay ka maqan yihiin ma jirto, sport iyo meel kastiba. Sidaana way u wadaan ciyaaraha isboortiguna, meel fiican baan maanta taaganahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Intaa baan ku joojin.
Way tahay. Wax ma ku darsan lahayd, Nimca?
Wallaahi waxaan wadnaa saa walaalahay sheegeen weeyaan. Isboorku habluhu imika dee inkastay sidii awal ahayn fursad haystaan ciyaaraan, dee imika aada buu socdaa. Dee adduunweynahan isaga ugu jaan qaadan baanu la jaan qaadnay, alxamdulilah dee.
Way tahay. Su-aasha labaad haddaba waxa ay tahay, muxuu faa'iido u leeyahay baa la odhan karaa isboorku haweenka? Haddaan Fadxiyo kaga bilaabo marka.
Horta faa'iidada isboortka uu badan yahay. Haddaan haweenkii reer Jabuuti nahay, inta fahansan way yar tahay. Hadday yar tahayna waxaa la oran karaa su-aalo badan baa la isweydiiyaa oo la yidhaahdaa dee haweenku iyaku horta dee meel furan, haweenkiiyo surwaal sitaa meel furan kuma ciyaari karayaan. Way isweydiiyaan, waxaa la yidhahdaa waan sameyn lahayn. Haddii aan su-aasha usoo noqdo, waxa weeyaan avantageku uu badan yahay. Haweenku laba u kala baxaan. Waxaa jirta waxaa kala saarayna waxa la yidhahdaa jirta morphologie iyo physiquement. Habluhu physiquement iyo morphologiquement isku shaqa maaha. Marka waxaa jirta hablo physiquegooga u asmaxayo inay isboorka markaaba isboor kastaba adapteeyaan, iyo hablo waxaa jirta markay maad aragtay waqti dheer ka qaadanayso. Waa sidaa markaan cashirka dhiganayno oo kale, dad waxaa jirta fahmad furan iyo dad dee siday wax u fahmaan dee waqti ay ka qaadato. Markaas waxaa jirta lamana oran karayo isboorkaasa dee fiican, isboorkaasina uu xun yahay. Isboorku guud ahaan uu ka wada fiican yahay. Haweenkuna waxa weeyaan haddaan haweenka reer Jabuuti nahay waan siiro ilowna horta. Oo markaa dee waa kan aan kala baxayna, markaad gabadha tahay dee isboor kastiba waad kuu furan yaho, waad iska ciyaari kartaa. Laakiin markaad haween noqotid dee waxaa jirta isbooro kaasoo yara xidhxidhmaya, taasoo haddana isboorkan uu sii kala baxo uu faa'iido u leeyahay. Markaad gabadha aad tahayna dee isboorku faa'iido ku wada leeyahay. Markay imika xaamilo ay noqoto haweenku, waxaa jira isbooro ay samayn karto iyo isbooro ayna samayn karin baa jirta. Inkastoo dee maanta dumarkeena aan isboorka uu niraahno uun isboorba maad aragtay jiro, waa la sameeyo isboorka, laakiin maanta waxaan doonaya inay ka yara faa'iidaystaan hablo badanna. Taa haddaan usoo noqono, markay xaamilo tahay haweenku, gabadhu waa inay waxa u fiican socodka horta. Dee dadku waxay raadaan hala socdo, laakiin faa'iidadu socodku leeyahay lama garanayo. Waxa weeyaan socodku faa'iidadiisu waxa weeyaan wuxuu diyaariyaa sidii gabadhu hadhow toole ay dee si yaroo fasilma u dhali lahayd oo dee xubnaheega wada furfuri lahaa. Waxaa jirta dabaasha. Dabaashuna iyadu waxa weeyaan waa sport complet baa la yidhaha dabaasha, oo dee gabadh dabaal samaysay dee foolba malaha kumaba raagtaan u malayni. Dabaashuna waxay iyadu u fududaysaa qaraacan iyo liigamooyaasha u furfurtaa. Waxaa kaloo jira baaskiilka. Baaskiil dee markaan iraahdo malaha hablo badan ay daawanayaan u malayn inay yaabi doonaan, laakiin baaskiilkuna uu fiican yahay haddii imika gabadhu ay baaskiil helayso, waayo eeg waxaa laga dhowraa wixii shoog ku imanaya, waa inay iska dhowrto. Laakiin baaskiilkuna inkastuu dee ka mid yahay dee maad aragtay isboorkii shooga u keenayay, laakiin hadday haysato ardaa yar oo aqalkeyga kamida oo maad aragtay ay aayar iskaga wadato, isna uu fiican yahay oo waa kii maaha roulant maaha ee lagu orday maaha, waayo waxaa looga digayaa gabadhan waa waxa weeyaan shooga u keenaya. Laakiin marka imika fauteuil roulant inatu kuma caymadi karayso, waayo way ordaysaa maaha, shoogii baa qabanaya. Marka waa baaskiilkeena kale caadiga ahaa aqalka la dhigato ay ku caymado. Spoorkan kale ee gabdhuhu ay sameynayaanna waxaan oran lahaa maanta horta horumar baan gaadhnay, alxamdulilah, sida Siciida soo sheegtay uu madaxweynaheenuna ka hormood ka yahay oo naloo sameeyo. Dee Aamin waxbay ku darsan doontaa. Waxaa jirta iminka Cité Nasiib baa jirta, wasaaraddu ay.
Platformi ay furi doonto ugu tala gashay. Laba platformi baa jira, kii haweenka iyo kii ragga. Marka wixii dee dadka hablihii doonaya dee sport inay sameeyaan halkaasay tegi doonaan. Waa kan dee lagu ciyaarana, maad aragtay, Stade Xasan Guuleed, oo fitness baa jira oo la sameeyo, oo gabadh kuubaanadii oo wasaaraddu ay ka keentay Kuuba oo ay dumarka u dhigtaa jirta. Hablihii aanan dee waruhaynina dee way iman karaan oo wasaaraddu way is informeyn karaan oo meesha laga qoray iyo information badan waa la siin karaa. Waxaa jira intii dee kale faahfaahina wasaaradda ayaa joogta, wasaaraddii haweenka.
Haweenka.
Siciidana walaashay wayna siin karaysaa.
Way tahay. Hanu imaado Aamina.
Anigu waxaan odhan lahaa horta aadaan ugu farxay Fadxiya arrintay soo bandhigtay. Waa runteedu horta kabcinta dumarku maray noqoto maskax ahaan iyo jir ahaanba isboorku u fiican yahay, waayo jirkana uu dhisaa, madaxana uu wanaagsan yahay. Marka anagoo wasaaradda haweenka ka hadlaya, anagu hadda waxaan furnay xarun ku taala Kaartisiis oo inay loogu talagalay dumarka, oon hadda u fidinay UNFD-ga ay ka tahay marwada koowaad aabba ka tahay, oo halkaa loogu soo bandhigayo wax allihiyo sport wax jiro oo dhan, maray noqoto pisinka, maray noqoto footballka, maray noqoto handballka, iyo waxaa raacsan salon de coiffure yar oo markay gabadhu soo hadday xaflad tegayso amba hadday hore meel yar u gaadhayso ay markay sport ka baxda loogu yar meeri karayo, timihii loogu hagaajin karayo, iyo waxaa raacsan meel yaroo maaragtay ay ka quraacan karaan amba ay ka qadayn karaan oo la idhaahdo snack amba restaurant yar oo maaragtay ku saabsan markay wax yar doonaan inay cabaan amba cafe yar. Marka halkaasna waxaan odhan lahaa waa meel de loogu talagalay dumarka oo haweenka la rabo ina maaragtay aada loo soo jiido. Taana waa inay xoogga saaraan haweenku ay maaragtay soo arkaan. Waa qiimo yar, ma sii qaalisno, laakiin waxay u wanaagsan inay soo arkaan iyaguba ka warkeenaan ayaan jeclaan lahaa. Waxaa jirtoo kale siday Fadxiya afka ku dhifatay Staad Xasan Guleed oo iyaduna ma aragtay weligeedba furnaan jirtay oo jirayso, anagoo dhalinyar aan tegi jirnay oo ma aragtay aan ku baran jirnay saalweyne waxay leeyihiin ma aragtay aad ku tababaratid. Taasna waa haweenku way tegi karaan, waa wax wanaagsan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalo badan oo soo socdana way jiraan oo haweenku soo wado, wasaaradda haweenku soo wado, laakiin oo qorshaha noogu jira, laakiinse taasaan anigu xooga saaraya oon jecelahay inay adduun weynuhu la socdaan inay halkaas u furan tahay haweenka.
Oo qorshaha ku jira. Way tahay. Waxaan imanayay Siciida Sikiye, isla su-aasheeda ahayd uun, ciyaaruhu horta haweenka maxay faa'iido u leeyihiin?
Sida ay Fatxiyaba soo sheegtay, ciyaaruhu faa'iido badan bay u leeyihiin, waayo inantu xilligay inan tahay iyo xilligay xaaska tahayna isku mid maaha ciyaaruhu. Kolka taa waxaan ugu noqon lahaa Fadxiyaaba dee dhammayso inantii tii kolkay xaaskii leedahay iyo wixii kaleba kala sheegtay. Laakiinse ciyaaruhu waxay badan ay ka protejeyaan baa jira hablaha, waayo waxyaalo badan oo dilaakansaa jira ay habluhu ku dhaqaaqi lahayn, anshuxumaa jira, waxyaalo badan oo xitaa Ilaahay naguma qadaray wadankeena aan ka dhicin, inaga Ilaaha naga haya ayaa jira oo dee wadanada kale ka dhaca. Inagu taa ma hayno, Ilaahay inuuna soo gaarsiin. Laakiin isboorka qofku hadduu praatikeynayo, sportiif yahay ama ciyaaro ku jeedo, waayo wax badan oo gidaar ah oo meer u noqonaysa ayuu isboorku yahay. Waayo isboorkan sidaad iskugu taxaluujinaysiin, sidaad u dhexgelaysid, dadkii baad isbaranaysiin, caalamkii meel kastood ka joogto waad iska garan karaysaa. Waayo maanta Facebook baa jira, meel kaste qofkan ciyaartu praatikeynayo xitaa kuwa kale dibadda jooga uu kala xiriiri karayaa siday u socoto, siday u socon karaan. Inagoo meel kasta maanta ka muuqano, wadan kastiba oo ciyaaro ka socda dadweynaha ay hablaha ka qayb galaan, dee wixii natiijo Ilaahay kala kulmiyana aan kala soo kulanno, kasoo gaarno. Kolkaa maanta isboorka haweenku meel fiican buu socdaa, meel fiicanna waan taagannahay, Ilaahayna noogu sii wado.
Way tahay. Haddaan qadar Siciida ku noqono ciyaarihii barisamaadka maalin dhahna ama waqtiyadaad ciyaari jirteen, bal qadar haddaad nooga waranto waxyaabahaad ka xasuusato xilliyadii ciyaarahaad ku jirtay, gaar ahaana markaad gabadha yar ahayd.
Waayo waa su-aal fiican horta taas, ma garatay, oo waxaad xasuusinaysaa dee kaaraanta wixii aan soo dhaafay inaan maanta dib dambe uga yara hadlo.
Way tahay. Way.
Waqtigii annagoon ciyaaraynay waqti waxay ahayd aan isboorka hablaha loo ogolay, Oon dee anagu waalidadu dee waalidku horta wax xumaana ku ma doonayo inaad samaysid, laakiin isaguna wuxuu isleeyahay un bilow qofkani wax xun la kulan ama wax xun la samee.
Dhibaato ku dhacday.
Haa, kolkaa waalidku baryaha dee isboorkuna xoog uma dhaadhacsanayn oo xaggii diiniyana inagu waxaa la odhan jiray inanta kuma fiicnaa, diintu nooma asmaxayso, waxyaalaha baa la odhan jiray. Laakiin alxamdulilah maanta way la fahmeen oo maanta diintii inay u asmaxayso isboorkii maca xijaabkeedu xijaaban xitaa ku dhaadhacayso ayaa maanta loo asmaxaya. Laakiin waqtiyadeedii annagu wallaahi daa jaranjaraf badan baan soo maray. Waqti waxaa jira xitaa maalintaan teraan ku dhaadhacayna inaa la yidhi inay tagin oon xaafadaha ka baxsan jiray oo annagoo teeraaga dhex joogan na arki jiray oo annagoo ku dhex jirna ayaa jirayay. Talabaadna waqtiyadeeda siday imika dumarka wax loogu hayo ee wax badan avantaajka loo siinayo waqtigay ma jirin. Berigaa waxaa ahayd inay maxaday avantaajkayga ugu weyn waxay ahayd niyad baa la hayay. Niyadda haddaad haysidna meel waxba kaama horjoogsadaan, wixii Rabbi ku qadara maahine. Kolkaa waxaan jecel lahay waqtiga maantana inaan la iloobo waxyaalahan lacagta iyo lagu dhaqmayo, la keena niyaddii iyo wadaninimadii aad la cadeeyo, la yidhahdo wallaahi Jabuuti maanta kaalintay joogtaa ciyaarta, inantaasi kaalintay kasoo baxday. Saan iminka Ayaala Suleymaan oo kale haddaad aragtid, maanta waxyaalo badan oo kasoo hooyay baa jira oo kasoo midho dhaliyey. Laakiin hablaha ayagina waxaan jecel lahay inay xaggaa Ayaala ee hablihii orodkuna noo gaadhaan, iyagoo dee wadankii un maanta ku kooban Jabuuti dhexdeeda, ayaan jecel lahay inay iyaguna gaadhaan sidaa maaragtay dee Itoobiya oo kale ama wadanada qaarkood ay dee Kenya oo kale ay la jaan qaadayaan.
Guulo badan.
Ayaan odhan lahayn hablaha iyaga orodkuna meel inay gaadhaan, waayo waqtigeega dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin faraaqa badan ma haysan. Maanta se waxaa la hayaa niyaddii baa la hayaa, waxaa la hayaa beeswaangii baa la hayaa, wasaaraddii haweenkaa jirto maanta dumar garab joogta oo maanta dumarka u heelan, wasaaraddii ciyaaraha jirta, annagoon iloobeyn haddana marwadii madaxweynaha oo iyadna wixii dumar loo qabanayaba xagga hore noo joogta ayaa jirta. Kolkaa waqtiga maanta dumarku ha ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Way tahay. Nimco haddaanu imaado, Nimcay, koox ayaad madax ka tahay gabdha ah, bal nooga waran dhaqdhaqaaqyada kooxdaada.
Waa run haa, gabdha. Waa run, kooxda la yirahdo EG Kartekat club ah ayaan madax ka yahay. Waa 23 hablood. Waxaa ku dhex jira hablaha, hablihii qaranka, ivangii iyo idisaadkii qarankii oo sagaala ivanga, idisaadkii oo sideeda. Maasha Allah, si fiican bay u ciyaaraan imika oo dee wallaahi kubaddu aad moodeysid nacam isboorku inuu isagu daba caymadayo ciyaartooyda oo imika la siinayo équipement complet, fédérationkana siisa, subvention wayna siiyaan. Sida imika Siciida sheegtay, berigii hore joueusta ayaa daba caymadi jirtay kubaddu, iyagaa isdabari jiray. Alxamdulilah, haddana dee ma odhanayno kubaddii hore kubaddan ka fiican. Iminka hablihii plus de liberté bay iska leeyihiin. Xilliga entraînement kale laga yiraahdo way joogaan clubkii 3 cisho iyo entraînement qaadanaya. Inkastay dhib nagu toonta terrain aan entraînement ku qaadano aanan haysan oon weydiisanayno wasaaradda haweenka iyo jeunesse-ka inay terrain noo helaan amba première dame keenaba, maadaama ayadu maanta weydii des nationka ay noo tahay, iyadu noo noogu horeysa dee haween ahaan. Haddana wallaahida way fiican yihiin. Clubkaygu maanta champion bay joogaan, aligii iyagaa u sareeya. Dee waa kaa wallaahida.
Way tahay. Markan waxaan qadar isha ku dhufanaynaa kooxdaasi gabdhaha ah oo xero kubadda isku diyaarinayay ama tababarkoodii ku qaadanayay.
Wallahi xilligan biloobay kubadda, wallahi waan yaraa dee, aduu inkastoon si fiican kubadda dee usii gelin dee, aduu waan yaraa wallahi, neuvième baan dhigan jiray berigaan biloobay kubadda.
Imika kamisaad baad dhigataa?
Iminka universitygaan dhigtaa, première année baan dhigtaa.
Bal ka waran muddadaad ciyaarto kubadda, maxaad dhibaatooyinka la kulantay? Ciyaartu se siday kuugu socotaa? Imise ciyaarood baad ka qayb gasheen?
Champion wallahi kubaddu si caadi waxay u socotaa, si fiican bay u socotaa. Dee waxaan ka qayb galnay championnat waan ciyaarnaa iyo Coupe de Djibouti. Aduu sanadkii hore dee annaga qaadnay ahayd kuubka. De wallahi waa kaa, si fiican bay noogu socotaa ilaa iminka kubaddu.
Maxaad ka rajeynaysaa mustaqbalka, yacni isboorka?
Waxaan doonayaa intaan meel fiican ka gaadho, meilleur joueuse noqdaan doonaya.
Imika xageed ka ciyaartaa?
Hataa compound baan ka ciyaaraa, pointkan ka ciyaaraa, aduu weerarka.
Aad baad mahadsantahay. Aan kaga nimaadno xubintaasi ciyaarta gabdhaha iyo siday isku diyaariyaan. Markan aan kusii soconno uun barnaamijkeena. Markan haddaan Aamino kusoo noqdo, Aaminay, bal gebigiiniba doorta ciyaartoy baad soo wada ahaydeen, maxaad ka xasuusataa xilligaad ciyaari jirtay?
Wallaahi horta markaad dhalinyarta ciyaartooyinka aad ku jirtid, wax xalad bay leedahay ciyaartada, sportigu xalad buu leeyahay. Hadda saan u arko, markaan arko dhalinyarta imika, waxaad moodaa waxaa ka maqan volunteer. Anaguse waxaan ahayn waxbaana soo jiidan jiray. I don't know inay tahay patriotism baan ahayn, waan jeclahayn maaragtay, waan niyadaan u hayna inaan kubadda tagno had iyo jeer. Anagu kubadda gacantaan ciyaari jiray kowdhe. Marka iyadu waa
Halkay Siciid iyadu ka ciyaari jirtay kubadda cagta.
Marka waxaan aan ahayn had iyo jeer waanun haraadsanayn, waxaan odhan jirnay waa inaan taanaagii tagno. Marka Allah u naxariistay waalidkeena wuxuu odhan jiray, horta casharka dhameeya, markaad casharka dhameysaan baad tegi doontaan isboorka. Dee waan samayn jirnay, annagoo saa sameyno haddana naga dabayman jiray, wuxuu odhan jiray taanaagii miyay joogaan? Marka wallaahi waxay ahayd xalad bay lahayd, waxay lahayd yani xasuus aan iloobi karin ilaa hadda. Aniguna aan ma aragtay aan ku qasbaa awlaadeedana iyaguna saas la sport sameeyaan, waayo sportku waa wax wanaagsan. Hablo badan oo ila ciyaari jiray baa jiro generationkayga imika, sida Caasha Garaad oo ma aragtay Olympica xakunta, oo iyaduna ahayd équipe nationale ku jiraysay, Caasha Gaabane, gabadha imika Faransiis ku nool, Caasha Xuseen Gaabane, allahuma salli calaa Maxamed, Hibo Baadil oo wasaaradda finance ka shaqeysa, hablo badan, Sacaado Dharaar oo ma aragtay commandant Jaamac qabo. Wallaahi hablo tiro badan oo ma aragtay kubadda nala ciyaari jiray oo wadanka joogo, maasha Allah, way jiraan, oo markaan ishelno aan xasuustaa ku qosolno, ka sheekeysano waayaha, aan odhanana maad xasuusan tahay waaga ya. Marka isboorku waa waxa waa wuxuu kugu reebayaa yani xasuus, souvenir aad u wanaagsan buu kugu reebayaa. Wadano badan oon u dhoofnay baa jirto, markaan dhulkaa tagna aan ka sheekeysano odhanaa waagii aan tagnay halkaa maad xasuusan tahay sida la yidhi, sidana loo soo dhaweeyey. Waxay kugu beeraysaa
shucuur.
Shucuur bay kugu beeraysaa oo aada u wanaagsan. Anigu positive baan ka arkaa spoorka.
Way tahay. Fadxiya, haye, adiguna bal haddaad wax naga xasuusiso.
Waxaa jirtay markii aan anigu aan dhoofayey, tacliin aan u baxayay, ininku kubadaad ciyaarayseen, anuu tacliin baa kubada ku baxayaba. Markaasay waalidkii raa xalkay tegaysaa, kubad baan u baxayaa baan iri, oo wax kale maanad soo baranay baa layga yiri. May, kubad baan soo baranayaa. Maalintaan soo noqday hooyaday weydiisay, maxaad soo qaadato? Markaasaan ka iri waxaan soo qaatay diplomkii kubaddaan soo qaatay. Xilligaa bay tiri, oo wax kale maad soo sameeyey? Kubadun baan soo sameeyey. Markaa dee waalidku isagu horta sport markii la yiri, awalkii hore waxaan is oran jiray, dadku waxay is oran jireen qofka spoortka sameeya qofka saaqidka, laakiin maaha. Waan ka xumahay, qofka spoortka sameeyey qofba ops buu leeyahay. Waxaa jirta dad mediciinka jecel, dad waxaa jirta jecel maad aragtay maadka, fiisiga, dadku isku wada mid maaha.
Dad literaatuurka, suugaantii waxaa jecel.
An markaan yaraa waxaa jirta, waxaan xasuusanay markaan kaafraad digan aan bilaabay spoortka, weli an waxaan ciyaari jiray kubaddan volleyballka la yiraahdo. Jabuuti meelaan soo marin ma jirto, hayjadaha oo dhan waan soo maray, tuulooyinka waan soo maray, kusoo wada ciyaaray. Waxaan garanaya marmar subaxii markaan tegay soo ciyaaraya, baabuurku soo doono basku ee nagula kaxaynayo, inay hooyaday diidi jirtay, igu oran jirtay ma tegaysid. Dee baxsadkaan baan ku noolayn dee.
Way tahay, way tahay. Iyadoo waalidku marka ciyaar la idhaahdo dee.
Waa la soo wada maray.
Ciyaartii isagoo ciyaarun u arkay wax natiijo laga soo hoynin.
Markaas maantana waa kaa dee biro aan fadhino si dadkii kale mas-uuluun aan nahay, wasaaradeedina ay jirto. Dee marka waxa weeyaan hableha waxaan oran lahaa iminka xitaa waxaa jirta wasaaraddeena qoladan utris ayaa iminka aan seleksyoneynay sidiisayaasha laga wadaa. Waa laba la sameeyey utriskii, gabadh baa iminka gacanta ku haysa oo formeyneysa oo hablo uuna hadda U3 waa hablo waxa lasoo xulay. Marka hablaha beritoole daalayacal waxay noqon doonaan yaraantiiba iminka gacanta lagu soo hayaa. Beritoole maxaan ka garanaa hadday noqon doonaan equipe nationalkii Djibouti oo champion yaala oo guuley noo soo hooyey. Dee marka ayaan la yareysan hablaha, habluhuna maadartay inay suurina gabadh baa tahay, spoorku ma fiicna, waa inaad maadaragta waxaa jeceshaad ku dhaqaaqdid.
Way tahay. Nimcayadnaha weydiiyo uun xilligay ciyaaraha ku dhex jirtay iyo waktigii caruurnimada, kulley caruurnimo ayaa dee siday Fadxiyaba carabka ku dhufatay laga bilaabo.
On avait les mêmes profs alors.
Way tahay.
Wallahi ciyaarahan waan jeclaa. Waxaan jeclaa handballka, kubadda maan jecleen, waayo anagu handballkan dee dhinaca handballkan u badnayn, waayo profkayaga bestan ciyaarsiina dhinaca handballka noo jeedin jiray. Aamine walaasheed Khadra yaan isku ekiibaanan wal ciyaari jirnay. Dee sidii aan ugu jirnay, imikana maasha Allah aniga kala bedelo lugta waan u dhaadhacay, waa alxamdulilah dee.
Way tahay. Kolley waqti dheer ayay carabka kusoo dhufatay Siciida Sakin. Iyaad ka xasuusataa haweenkii xilligaasi isku waqtiga ahaydeen ee ciyaaraha aad ku wada jirteen?
Isku waqtiga Haween badan way joogaan horta, ay ka mid tahay ra-iisul wasaaraha xaaskiisa Sacdiye Cabdi Caynaashe, inantii hore xildhibaanka ahaynaysa Caasho Dhabar, Kaltuun Orgi Liqaa jirta, magaceedii Roodo Cumar Banjiir baa jirta, ina kaloo Zamzam Karura la yidhahdaa jirta, ina reer Kartaysiisa. Aduu dee way badan yihiin maanta intaan dee ka xasuusanayo. Yusra Cabdi Xasan baa iyadna joogta. Donc aduu ma yare, way badan yihiin hablaha haddii dee hoos loogu noqdo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ma yara dheh. Way tahay.
Laakiin maalintii igu daray haddaan kuu sheego ay soo martay, maalintaan soo ciyaaray garoonkan kaga soo ciyaaray een ka imiday ay iigu dareed waa maalintii la yidhi nin weeyaana naag maaha.
Way tahay.
Maalintaa bay iigu dareed haddaan xasuus kaaga sheego.
Way tahay. Way tahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Kolley waa kaalmaha wanaagsan eed kaga jirtay xilligaasi ciyaaraha, maadaama taa aad ka dhawaajisay. Bal waxaa jirta farsamooyin loo ciyaaro oo kolley ay khibrad u leeyihiin dee dadka ciyaaraha yaqaana ee ciyaaraha ku dhex jira. Haddaad bal wax nooga iftiimisaan farsamooyinkaasi loo ciyaaro iyo waxyaabaha qofka khatar gelin karaa, mase jirtaa waxyaabo ku noqon karaa eelo ka daba timaada?
Taa Fadxiya ku fiican baan umar iyadaa soo preparaysa.
Way tahay Fadxiya. Way tahay, way tahay.
Waxa weeyaan horta isboorti kastiba wuxuu iska leeyahay règlement iyo siyaabo loo ciyaaraa jirta. Inkastoon dee anigu u wada haysan dee spécialité maanta, haddana dee wixii guud ahaaneed dee waan ka sheegi karay.
Way tahay. Markaa sharci buu leeyahay.
Waa imika sida kubadda cagtoo kale, dee Siciidaan u dayn karaa, kubaddii handballka oo kale Aaminaan u dayn karaa. Waxaa jirta kubadda volleyballka la yiraahdan anuu soo sameeyey. Volleyballku 6 iyo 6 baa lagu ciyaaraa, albitarna way jiraan, laakiin waxaa jira nin kastiba wuxuu iska leeyahay meel uu ka ciyaaro iyo magac buu leeyahay iyo lambar. Marka waxa weeyaan ciyaarta haddii aad garan weyda meeshaad ka ciyaaraysay, qofkii kaa dambeeyey amba kii ku garab joogaad isku dhacaysiin. De haddaad isku dhacdiina khatisheeday leedahay dee.
Way tahay.
Kubad kastina waa orod oo kubadaana orod ku jiran ma jiro. Marka waxa weeyaan horta bilowgu waxaa jirta waxaa la yiraahdo amateur, oo dee u tegi mayna dee qaybtii ugu dambeysay la oranayay dee professionalka. Kubad kastiba amateur bay leedahay, oo dee bilow waa lasoo bilaabaa, waa barbarad baa tahay dee af Soomaali.
Ha, wakaa bar.
Waa baradkii, barbarad baa tahay. Intaa barbaradka haddii aad wax ku noqon weydid baa nanu is oran karaa, hadhow wax noqon maysid, dee tii alloo timaada maahine.
Way tahay.
Muxuu ahaa natationka oo kale, iyadu dee waa haddii aanad soo baran, waxaa jirta petit bassin wax la lagu barto.
Mhm.
Haddaad tiraahdo unaad waxba garanaynin unoo kii weynaan muluq ku tiraadin, dee halisteeday leedahay.
Mhm. Halisteeda leedahay.
Haa.
Mhm.
Markaas waxa weeyaan petit bassin baa lagu bilaabaa oo tekniikadii baad baranaysaa.
Mhm. Mhm.
Dee kubadihii kalena sidaan buu leeyahay xeerarkoogii iyo dhibaatadoodii.
Way tahay. Marka loo imaado xagga ciyaarta dhexdeeda, Siciiday, iyo xanaaqadaha ciyaartooyda u dhexaysa, bal nooga waran.
Ciyaartu ya
Ha.
Jaune et rouge.
Carton jaune iyo carton rouge.
Ha.
ma ciyaartu horta hadday dee aada isla qabsatiin dhibaato ma leh, laakiin kolka waxaa jira ciyaartana provocation lagu provokeynaya jirta, waayo qofka meilleur joueurka équipe-ka adversaire-kaaga kolkol buu ku provokeeyaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Provocationkii waa adoo sii jeedo ama lagu soo jiido ama adoo kubaddi la ardayo lagu qabto, lagu dhinac lagu dhifto, ama kubadeed kala siibatayba dee oo tackle lagu dhigo.
Mhm.
Tackle-kuna dhibaatadiisuu leeyahay, ama dee waad ka bixi ama waad la dhacaysaa.
Mhm. Mhm.
Marka dhibaatooyinkaabaa jira, laakiin waxaa jirta xilliga inaga dhexdeenu aan ciyaarayno. Iminka kaba soo qaada waqtigan anigu ciyaarayay maan waqtigan hablaha ciyaarsiinayay aan badnaa season baan anigu équipe hablaha gacanta ku hayay, kolaan boorka ku ciyaaraan iyo kolay baanka ku ciyaaraan.
Mhm.
Dee waxaa jira kolka équipe-ka lama yar équipe xilligu équipe-kan noqdo équipe-ka sida fiican u ciyaaraya lasoo xulayo, waayo subaxa jimcihii oo dhan siisarkan kici jira, dooraalaan geen jiray, dooralaan kusoo tababarayay si ay équipe-kan équipe dhisan u noqdaan. Laakiin kolkaan terrain-ka kusoo noqono ee la ciyaarayo, kolkastii marxalado adag baa nala kulmi jiro. Équipe-kan kan baa wax ka naaqusan yahay, kan baa sidana, kan baa sidana, waayo équipe-yadii kale adversaire-ku xilligayna wada haysan wixii ay u baanayeen. Waxay kuu keeneen obstacle inay keenaan ay yidhahdeen équipe-kan sideed u paralysaysiin ood uga reebtiin.
Mhm.
Waayo waxaa kamid ah équipe-yadan soo ciyaarsiinaya Qureesh oo maanta ah commission football féminin-ga haysata. Équipe-ka anigu aan hayay gacanta mayarkay ku jireen, iyaday tahay, Wasiiray tahay, Zaynab bay tahay, Fawziya, hablaha imika jooga xitaa commission football féminin.
Mhm.
Kolka waxa weeyaan obstacle-ada weyne badi innaga inoo keena dhibaato waxa weeyaan waa la ciyaara oo lama yidhahdo sidaa loo ciyaara. Ciyaartii qof kasta waa ciyaari karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee sidaad u ciyaari, xageed kala jaan qaadi, xageed kala qaban. Haddaad tiraahdo kii ku yimaadaba kan baan iska qaban oo dili ama kan baan lugta u dhigisaan anagu uga badiyo, taasi meel laguma gaaro.
Dhib bay leedahay taas.
Dhibteeday leedahay, waayo waad ku dhaawacmaysaa. Assurance-na ma lahayn waqtigaa. Maanta assurance baaba loo sameeyey, assurance bay leeyihin habluhu hadday maanta wax noqdaan.
Maasha Allah, assurance bay leeyihiin.
Waqtigeeda assurance-na ma jirin. Marka waxa weeyaan qofku xilligu ciyaarayo waa inuu ka eegto qofkan ka horeeya ciyaaraya siduu u ciyaaro, waa inuu ka eegto inuu yidhaahdo maaha siduu ii dhaafayaa ama siduu iga ciyaar fiicnaada. Ka numéro 2-ga jooga iyo ka numéro 11-ka jooga iyo sompalima isku ciyaar maaha.
Mhm.
Midba mid buu haystaa, midna waa attaquant, midna waa défenseur. Kolkaa waa inay kala gartaan nin kastaba ciyaarkiisa iyo wuxuu ciyaarayo. Si ay weliba habluhu kolka wax loo sheega ama kolka wax loo dhiiba ay wallaahi u furfuran yihiin ay kolkaaba la qabsadaan.
Way tahay. Mhm. Mhm. Mhm.
Yaa habluhu ku fiican yihiin. Qaarqaar deegu iska yaraa maanaca maahine.
Mhm.
Intii anu aan soo maray habluhu hablo u furan weeyaan ciyaarta kubadda cagta. Handballkana dee waan eegaa, waan daawadaa, dee anu ma ciyaaro, laakiin waan jecelahay, waana daawadaa.
Mhm. Mhm.
Dee walaashay baan uga baxay Aamine Axmed Yoonis wixii kale handballka.
Way tahay. Aaminay, way tahay.
Wallahi haa, anu wallahi waan soo koobi maadaama Fadxiyana soo ballaadhan ha kugu micnaysay, nay Siciidana si aada u wanaagsan kugu qurxisay.
Farsamada ciyaarta iyadna ay leedahay. Korxaaj. Mhm.
Xeer baa jira, xeerkaasi isagaa kala saaraya, isagaa kala saaraya ciyaartooyadu markay khalad galaan.
Mhm. Mhm.
Xeerar baa jira, kaarar la bixiyaa jira. Imika handballkan ka hadlay, anu waxaa nahay 7 iyo 7.
Mhm.
Marka waa say Fadxiya soo sheegtay, nin kastaba position buu iska leeyahay, meeluu istaagu iska leeyahay.
Mhm.
Anu waxaan ahaa ailier gauche wax la idhaahdo, gacanta gauche-kan ka ciyaari jiray.
Mhm. Mhm.
Marka xeer lagu respecteeyo meeshaad istaagaysid ayaa jira oo xeerkaa maad la soconaysaa.
Mhm. Mhm.
Haddaad markaa xeerkaa dhaaftid, dee xeerkaa ku qabanaya oo ku odhanaya madaam halkaa ay ku soo noqo.
Mhm. Joogso.
Haa, marka anugu taasaan kusoo koobaya sheekadayda.
Way tahay. Marka haween leeyahay ciyaarahana lagu dhex jiro, kulley tacab iyo orod iyo nin kastiba dee xarfadiisa iyo dee ciyaarahan hadda waxaan ka dhex aragnaa inuu nin kastiba dee awoodiisa iyo isticmaalayo. Haweenka jugtaasi jirkooga wax ma yeeli kartaa baa la odhan karaa, ilan raggii haweenku isku jir iyo isku abuur maahe?
Waxayna u yeeli kareen waxa weeyaan jugta haweenta ku dhacaysa waa haween wax isku jiidaya.
Aha. Hay.
Kolkaa dee wixii Alle kugu qadaro wuxuu noqdaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin jugta berigii hore dhulkuna camuud buu ahaa.
Mhm.
Jigta haddii lagu dhifto xitaa waxbaa ku noqon jirta.
Ama ay kufto.
Haa, maanta se waxay leeyihiin gaazooni bay leeyihiin
Mhm.
Gazon
teeraanka kubadda cagtu.
Mhm.
Ma garatay?
Mhm.
Kolkaa jigta dee horta dumarku taag weyn lama lado, jig hadday isku dhiftaana xoog wuxuu ku dhifanayso qofkii, ama waxay la noqon kartaa maxay in lugtoo la yar kubadda la weecata xilliga dhulka ku dhacdo, ama jilibka ama gacanta wuxuu
Mhm. Mhm.
amba kuraantay ka taabtaan
Mhm.
ama kuraanta waa la arkaa.
Mhm.
Laakiin ta ugu daran waa haddii kuraanta adoo la ordaya
Mhm.
uu taabto.
lagugu jiido, ansekaalaa way ku dhamaatay.
Mhm.
Taa waad adigoo dhan baa ka wada haa shabiigu kolkaas salaamo tahay.
Waa halis, waa halis.
Laakiin badi hablaheenuna waxyaalaha wallaahi ma sameeyaanoo dee xumaan intaa la egoo nacam dee halkaa la gaarsiisan ma intaan kusoo jiro kama arag.
Mhm. Mhm.
Dee markay la kulmaan
What?
Kolkaa isla kulmaan dee kuwa
kuwa dibadaha nooga yimaada,
Ah.
dibada mamay taas.
mayna imin arrimahaas oo kale.
Waxay timaado jugtu way dhacdaa,
Qasab, qasab,
Jugtu way dhacdaa kolka dibadda
Way dhacdaa.
jugtu way dhacdaa, alxamdulilah, laakiin ambulance baa meeshii yaalla dee.
kuwan ka yimaada,
Mhm.
Kolkaaba infirmier baa joogaa, soo caymadaya, eegay
kolkay jugta timaado
Mhm.
gabadhii waxay qabto, suivi baa loo sameynaya, alxamdulilah maanta.
Mhm.
Waxa meesha taala waxa weeyaan,
Way tahay saxiix.
waxaa jirta marka horta sport aad sameynaysid, waxa ugu horeysa waxaa la yidhaha préparation physique.
Mhm. Mhm. Isdiyaarintii jir ahaaneed.
Markaas jir ahaaneed
Jirka
Mhm.
préparation physiquegaasi haddii uu kaa maqan yahay, waxay ka dhigan tahay sport diyaar uma tihid horta.
Mhm. Mhm.
yaa diyaar maaha.
Mhm.
Qofku waa inuu markuu uu doonayo sport, xitaa waxaa jirta iska daaba kaleebada iyo waxaa jirta tani aad u imanaysid naf ahaantaada aad u sameynaysid.
Mhm. Mhm.
Iminka qofka hadduu yiraahdo waxaan samayn waan ordi, iminka waxaa jirta galabtii dad iska yara orda oo dee 5ta markay gaadho amba aroorta hore ordaa jirta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin orodku ma aha un intaas soo sare kacdid uun dharkii un xidhatid una dhaqaaqdid un.
ku dhaqaaqma,
Mhm.
Waxa weeyaan échauffement wax la yiraahdo inaad samaysid, étirement baa jira inaad samaysid, waa inaad jirkii kala bixisid,
sii kicisid,
Mhm.
haa, waa inaad jirkaagiyo diyaara aad wixiid samaynaysid
Mhm.
ku dhaqaaqdid.
aad samaysid. Laakiin jirkii oo diyaar ahayn, préparation physique horta waa muhiimba.
Mhm.
Sport la préparation physique waxa ma soconayaan.
Mhm. Mhm.
Marka waxa weeyaan waa inay isdiyaarisay. Iminka sida jirkeenu marka la sameynayo sportka, surtout hablaha, waxaa jirta waxaan la iraahdo lipoprotein baa jirta.
Mhm. Mhm.
Jirkeenu wuxuu kaydsadaa lipoproteinkaas.
Mhm.
Lipoproteinka markuu kaydsado, taasi hordhac maxay u tahay?
Mhm.
Cholestérolmigii oo sameynaya xaydhi.
Mhm.
Marka qofka spoorku uu
Dilaya mise sameynaya?
Sameynaya.
sameynaya waa haddii aad maad aragtay waa jirkeeni caadiga, laakiin markaad sport sameynaysid u diyaar tahay,
Mhm.
oo dilaya ula dagaalamay, xadhig la dagaalamay.
xaydhi ula dagaaltamaya dee.
Il fait effet contraire.
Ha, marka waxay ka dhigan tahay waa adigan dee iska maaskuune dee aanan poids
Waa
Hilib lahayn, ha.
qaadanaynin, hilib qaadanaynin.
qaadan.
Marka spoorku badi waxaa la yirahdaa sport marka la sameeyo waa la gaajoodaa, cunto badan baa la cunaa, waa stimulation la lipoproteinka la leeyahay weeyaan.
Way tahay. Mhm. Mhm.
Adoo sport soo sameeyey, haddaad sport unu sameysid, dee waan gaajoonaya, wuxuun baan cuni dee,
Mhm.
Tu reprends ton poids.
Masha.
alors là taasi dee tu es à côté.
Tu passes ça.
Mhm. Way tahay.
Waa wax
Kolley Fadxiya, xaggii caafimaadkana carabkaad ku dhufatay. Masalan dadka imika intoo badan xanuunaa ku batay, hadday noqoto macaanka, hadday noqoto maxaa ku dhahday dufanka, kolestaroolka, isboorku kaalin ma ka qaadan karaa? Hase noqoto ee qofku imika masalan haweenka oo kale fadhiga ayaa aad imika loogu dhaleeceeya, xitaa markay dhakhaatiirtu nagala hadlayaanba fadhiga ayay ku dhaleeceeyaan. Kaalin ma ka qaadan karaa?
Uu ka qaadan karaa waxa weeyaan, horta anigoo markaan aniga ahaan u fiirsaday hooyooyinkeen, dadkii waaweynaa iminka macaanku ku badan yahay, suqtuu macaanka maanta ku badan, waxaan u fiirsaday in ay maad aragtay hooyooyinkeenu berigii hore shaqooyin badan boo dhaqdhaqaaq badan bay lahaayeen, laakiin iminka way fadhiisteen.
Mhm.
Jirkii u bartay iminka waa sida gabadha spoorka soo samaysay.
Mhm.
Gabadha spoorka soo samaysay daanku hadday joojiso, dee xididi iyo 10 xanuunoo la garanayn bay qaadaysaa.
Mhm. Mhm.
Waa tan lawaan bukaa. Marka waxaa jirta iminka dhakhtaradu dee waa kan irbadi iyo balaayo waxuunba lasoo qorqoraa, laakiin anu waxaan oran lahaa hooyadu amba aabuhu, dadkan waaweyn suqtu horta waa inay sameeyaan sport, waa inay au moins maalintii saacad ay marche sameeyaan, ay socdaan, socod sameeyaan.
Mhm. Mhm.
Wax kale maanta man karayaan iyagu, socodkan waa inay badiyaan, parce que qofku plus wuu dhididayaa, plus xanuunadu way ka yaryihiin.
Dadkii jeenkay noqotay.
Mhm.
Dadkeeni jeenka maanta maxaan u badanay?
Mhm.
Biiro waan fadhinaa, intii biiro fadhida min 8 ilaa iyo 5 saaba loo fadhiyaa.
Mhm. Mhm.
Muxuun baan cunaynaa, kursigunba saa loogu fadhiyaa. Habeenkii waad socotay, reerkaagii baad tagtay, teeley baad hood fadhiisatay,
Cashaysay ood seexatay.
Mhm.
waad seexatay, waa kaa dee ruutiinkii unbaa socotaa.
Mhm.
Laakiin berigii hore dadku way lugeyn jireen. Iminka basaskan iyo dhow waxan ma jiraynin. Halkee kaartay ilaa kaartay baad lugeynaysay, waa daalaysay, waa dididaysay. Laakiin maanta wuxuun baan cunaynaa, waan fadhinaa uun.
Mhm. Waa tahay.
Wallaahi ani waxaan odhan lahaa, haa, waxaan yar baan ayaan jeclaan lahaa inaan la yara ogeysiiyo.
Waxbaad ku dari lahayd.
Waxa weeye 2009-kii mar baan sameynay, wasaaradda haweenku samaysay socod u samaysay inay haweenka dumar oo dhan loo sameeyey.
Mhm. Mhm.
Belbelay kasoo dhaadhaceen. Annagu waxaan islahaynba halis baan galno, dadkaasoo wax nagu noqda, cabsi baan markaa ambulance oo maaragtay waase sii habeyn ambulance u yeedh, maxaa u yeedha, hana barbar socdaan.
Walwal baa jiray.
Dumarkii say u socdeen socdeen socdeen, iyagii baabana dhaafayba. Markaasay ku socdaan, maasha Allah, caafimaad. Haa, yacni waxaad moodaysaa hadda dacas bay sitaan, ma sitaan basket.
Mm.
Annagu basketkii baan sidanaa, iyagii dacas ayay naga horeeyeen.
Way tahay.
Markaasay muddo naga sii horreeyay oon yaabo maasha Allah, kuwan caafimaad bay qabaan. Waxaan imanay guriga ummadda ayaan hor
Ummadda
Hooyooyin mise guri baladbeebla.
imanay. Waxaan wareysanay qaarkood, nahay see tihiin? Wallahi alxamdulilah, maantaaban u fiicana, maanta caafimaadkaygu boqol yahay.
ayaa nafisnay, maasha Allah,
Markaasaan yaabna oo ma intaas, haa, ma intaasoo socod bad, haa, waan u baahannahay bay dhahday. Meel caynkaas oo kalaa noo furo, meelaan ku socono. Dadku waxay u baahan yihiin in loo fursad loo furo oo la idhaahdo meelaha ku socda oo dad soo jiito unbay leeyihiin.
la jiido
Mhm.
Dadku waa runteeda say Fatxiya tire, dadku waxaa wala fadhiisiiyey waxa weeyaan volonti la'aan iyo waxaan xanuunada keenayana dee waa fadhiga saa loo fadhiisay, doonteerka la wada noqdo arkay.
waa run.
Marka waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Way tahay. Way tahay.
Mid haddaan kugu daro, sheeko waa sheekay keentaa.
Way tahay. Kolley barnaamijka talo wadaag ohoo dee talooyinba.
2009, 2009-kii bay ahayd.
Mhm.
Tii ka dambeysay
Tii kalena haddana Caashe Maxamed Roble waa tii samaysay na socodkii aan ka qaadnay rampoange
Mhm.
ilaa dhowr socodaan
ilaa Belbela aan ku tagnay kaasaadka.
Mhm.
sameynay, haa, dhowr socod,
Socod kale haddana waxaa jira Premier Damka weyneedoo maad garan Xasna Barqan, iyadna xaggan gaarbaalkii gaardakoodka laga
dhowr sax. Tii u dambeeyey waa haa macal Caasho Gareed,
Mhm.
soo dhaqaaqay Caashe Garaadgebi loo dhannaa oo ilaa guriga ummadda la yimiday.
haa, gebi, haa,
Kolka waxaan odhan lahaa, anoo Aamino la yara hadlaya, wasaaradda haweenku inay noo qabanqaabiyaan socodada caynkaaya bishiiba kol
Mhm. Mhm.
haa haa mijabaxsi baynay noqonaysaa.
jimco, bishiiba jimcihii jimcaha ugu dambeeya mujabacsi,
Haa,
Mhm.
subaxa la yara kaco 6da, 8dana lasoo dhameeyo sidii awalba noo ahayd.
Mhm.
aada u wanaagsanaan lahayd.
Taabaa ugu fiican
Way tahay.
Haa, waa talo aada u wanaagsan.
dumarka soo wada kicin lahayd.
Way tahay. Kolley
Wasaaradda haweenka mise wasaaradda?
Wasaaradda haweenka, wasaaradda haweenka, ta haweenkaa noo qabanaysa weligeedba.
wasaaradda haweenka.
Waayahay,
Waayo anagu waxaan
Way tahay.
waayahay,
nahay wasaaraddii dhalinta iyo ciyaaraha,
Haweenka dhalinta saaraya,
Way tahay.
marxaba,
anagu wax waynila qabanaynaa.
Dumarka waaweyn
marxaba,
Kolley inay iska kaashadaan.
haween.
marxaba. Inkastoo gacan qabanayno wasaaradda.
Way tahay.
Waa run.
haweenka ta dhalinyarta olombikada,
Ciyaaraha isla kaashan doonaan.
Ha, walaahi
maxaa ururada, maxaa société
Waa talo.
waa talo aada u
civilka,
Mhm.
wanaagsan.
maayarka, eliyada, gebi haddii
Mhm. Mhm.
Absolute.
gacanta la iswada qabsado
Ha
Mhm.
waxba nagama daayacmayaan. Laakiin midba dhan baan ka orda hadduu yidhahdo waxba nooma dhaqaaqayaan.
ha ha, waa sida la sheegay.
Way tahay. Kolley waa talo. Siciiday, waxaad kusoo jirtay intoo badan dhaqdhaqaaqyada xagga ciyaaraha, kooxna gacantaad ku haysay. Bal kolley dibadaha ciyaaraad ugu baxdeen, xitaa abaalgudkii madaxweynaha yaa aad ku hesheen. Bal nooga waran muddadii aad kusoo jirtay howlahaasi iyo midhaha aad ka dhaliseen.
Horta dibadaha waan u baxnay, oo haddaan u baxnayna dee wadana sii waaweyn ma tegin, kuwan jaarkeena uma tagnay, ay ka mid ahayd Etoobiya iyo Eritrea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siba weliba Eritrea noogu qurux badneyd markii aan tagnayn hablaha geeyey 2002dii.
Mhm.
Horta waxaan geeyey Etoobiya baa ahayd kubadda cagta oo Naasareed baa ku ciyaara weliba habluhu, oo maalintii laga yidhi inanta shareerana ka fur shareeradka, haddii iyadoo shareeran ma ciyaari karto maalintaas.
Mhm. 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 Mhm.
Kolkaas siday doonto noqdo, aduu dee kolkii dee noogu kuma oolin, maxaa deeyey fiifaaduna ma ay deklaaraynin inaa shareeradka lagu ciyaaro.
Mhm. Mhm.
Waxaa lagu qasabtay inaan furno shareeradkii oo Naasareed dhexdeedaan ku ciyaaray.
Mhm. Mhm.
Tii labaad 2003dii bay ahayd, si baaxad weyn lana aan uga qayb galnay, Eritrea ahayd, oo madaxweynuhuna siiyey qarashkii aan ku wada baxnay oo dhan, oo 15 cisha intaa soo joognay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaana ka safiir ahaa Axmed Ciise Gaboobe ayaa safiir ahaa.
Mhm. Mhm.
Taabaa ciyaarta ciyaaraha noogu fiicnay taabay ahayd.
Mhm.
Kubaddii cagtana waan ciyaarnay, discipliinkana kubaddii handbaalkana waan ciyaarnay.
Mhm.
Kolkaa midna way naga badiyeen, midna waan kasoo badinay, taasina waa ugu qurux badnayd.
Mhm.
2004-tiina xilligaan soo noqday waxaa la siiyey Grand Prix de chef de l'État, oo dee taasi tun laga sheekeyn karaba ma aho. Waxa weeyaan madaxweynehena haddaad usoo noqotid, oo madaxweyne waxa weeyaan madaxweyne u wada furan, u dhaga nugul shicibkiisa, kii waxbaan qaban yidhahdaba umayka odhan inuu ku eegayo oo wixii abaalgudka qofka u marana uu ku abaalgudayo, si wixii ay shaqadii uu qofkani qabtuu soo niyeeyey ay u socoto. Oo sanad kasti waad aragtiin Grand Prix-ga, sanad kastiba haween baa la siiyaa, sanad kastiba haween baa la siiyaa. Kolkaa taa waa dhiirigelista haweenka uu madaxweynuhu u qabo iyo marwadiisoo dee iyaduna waqti hooyadii hooyooyinka, marwadii madaxweynaha oo iyadna inafdeedii dee gacanta ku haysa oo maanta laga meelba looga bixi karin, oo dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin intaan anagu hayno maanta wadano naga waaweyn oo hayn baa jira, waan ku faraxsannahay. Kolka ciyaaraha kubadda cagteen soo haynaya haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan si fiican baan u wadnay, niyadna waan ku hayay, waayo anigaa jeclaaba inaan la ciyaaro antarmaaga, waan la ciyaari jiraa hablaha, laakiin kolkay garoonka usoo dhaadhacaan dee hooyaan ahaayo, dee shoortigii ma gashan karayaa, surbeetmaa waan kula joogaynay, hooyana waan ahay.
Way tahay.
Laakiin shucuurtu waxa weeyaan inay niyadda ka soo baxdo, niyad xilligaad haysid ekiibku meel buu ku gaari karaa, laakiin haddaad niyad haynood magacuun doonaysid ood leedahay bas ekiibkaabaan hayaa aad u raacaysid, waxba meel lama gaarayo.
Way tahay. Way tahay, way tahay. Gebagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, anoo Fatxiya kaga bilaabaya markan. Maxaad Fatxiya aad kusoo gunaanadi lahayd?
Horta sport iyo hablihii waan soo dhamaynaan umalayn maanta wax ma hadhin. Waxaan oran lahaa uun anigu haddaan maanta ana ahay gabadh spoortka ku jirta oo walaalahayna ay ku wada jiraan inanka club haysi iyo hablo soo ciyaari jiray, waxaan oran lahaa spoortka hablo ha u yimaadaan, sidaana laguma imanaye. Waxaan oran lahaa horta meediyaha wax la yiraahdaa jirta, meediyaagu wuxuu ka ciyaaraa rool weyn buu ka ciyaaraa. Waxaan oran lahaas annakiyo wasaaradda haweenku inaan gacan qabsano oon maad aragtay hablaha u sameyno baraarujin amba maynane ee aan sameyno meediyaga aan u marino oon maad aragtay aan iraahno surtout maanta oo kale waa inaan barnaamijkan oo kale aan ka faa'iidaysano oon kusoo hadal qaadno.
Haweenka.
Adigu waan isla eegi doonaane walaashay Aamina barnaamijyo dee baraarujina oo dee hablaha spoortka iyo faa'iidada uu leeyahay dee oo halka sayniskaan si yara galayno insha Allah. Dee bal waan eegi doonaa qof kaloo soonteego dee isadna dee na garab gala. Intaasna soo gunaanadi lahaa.
Way tahay, way tahay, waa talo Marwo Aamina.
Anigu sida ay Fatxiya soo sheegtay unbaan wax ku biirsanayaan. Waxaan odhan lahaa, maadaama anagu nahay wasaaraddii haweenka oona barnaamijkan ku cagleegnahay, waxaan odhan lahaa anagu talaa horta meesha taalo waa inaan wasiiraddeeda kala tashano. Siday Siciida soo sheegtay in maalin loo off loo sameeyo dumarka, jimcaha noqoto, oo ma aragtay bishii mar ama bishii laba mar loo sameeyo haweenka wax soo jiita oo ma aragtay socod ay tahay ayaan anigu odhan lahaa. Marka dumarka waxaan odhan lahaa soo inay soo u soo baxa oo ma aragtay ha ka maqnaanina, waayo waxaan waa wax caafimaadkeena ah oo noo wanaagsan, ma aragtay maskaxdeena dhisaya, jirhkeena dhisaya oo loo baahan yahay. Marka waa talo wanaagsan ayaan odhan lahaa. Dee taana waan isla arkaynaa, waa inay aduu dhowr wasaaradood isla arkaan si aan gacanta isku wala qabano oon xoogga saarno isboortigu aad u wanaagsan yahay. Anu taasaan odhan lahaa.
Way tahay, way tahay. Siciida.
Ama haddaan kugu soo noqdo Aamine Axmed Xuseen, waxaan kusoo gabagabayn lahay kaalintu Fatxiye iyo Aamine labadiinoo keliya ma saameysno. Waxa weeyaan dumar xilligay noqoto labadiina horta aabihii baad ka tihiin, adiguna inagu waxaad tihiin wasaaraddii haweenka, wasaaraddii isboorkana wuu jiraa. Haddii haween maanta wax loo doonayo, afarteenniba hooyaan wadanahay maxaa hibaaq. Kolkaa waxa weeyaan waxaa jirta habli yaraa soo kacayay ee soo waxay hadday arkaan inagoo wax fiican samaynayna ama qorshe fiican u wadaa ama dee waxyaalo fiican u hagaajinay arkaan, iyaguna waxay odhanayaan dariiqii fiicnaa ku dayo gala.
Waan soo jiidanaynaa.
Kolkaa waxa weeyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta meel maanta ay ka fiican tahay sport féminin dee adduunyada horta lama dhamayn karo, wax kastina ma dhamaan karto, laakiin maanta halkaan joogno wax ka fiican ma jirto. Ee waxaanse ku darsan lahaa inay dumarku gacan iswada qabsaan minka hoose ilaa ka sare haddii la rabo inuu sport féminin-gu si fiican u dhaqaaqo. Waayo waxaa ka mid ah maanta sagaal équipe football féminin ayaa jira. Équipe kaliya hataa malaha sponsor lanu maleeyaa saan ogahay oo dee faadka ah. Kolka équipe-yadii kale waxaa u baahan tahay wax gacan qabta oo dhulka u galo wax la qabta. Kolka waxaan leenahay hablaheena xildhibaanadii loo yeedhay ee la soo galayna inayna garab joogsadaan, hablaha maxaday kaadirkuna inay soo joogsadaan, wasaaradaha keligood waxba ma qabanayan, toutes les femmes cadres iyo barlamaanteeradu inay soo wada joogsadaan, ay noo yimaadiin oo isla wada tashano oonana xaggeen isboorkii haweenka aan walaalahayo wax uga qabano, wax u doona inay hebel iyo heblaayo la eegin, kii xitaa aan karayn inuu jeebkiisa ka bixiyo yidhaa wallahi waxaa ayaan ugu deeqayaa si isboorkii haweenku u kaalin gaadho.
Angar.
Ayaan anu ka codsanayaa haweenkeena ay marwadeena madaxweynuhu hormoodka u tahay.
Way tahay.
Wabillahi towfiiq.
Way tahay. Nimca, maxaad kusoo gunaanadi lahayd ood baaq aad ka diri lahayd xagga?
Wallaahi waa sidaa ay sheegtay dee Saciide, maxay ahayd, waa run, waa nahay sagaalka équipe baa nahay. Sponsorka ugu fiican maanta dee la oran karayo waa équipe professionnel oo ragga u dhigmaan waa faadka. Way jiraan laba équipe oo kale oo dee ay dad yiraahdiin annagaa sponsoriseyna, laakiin maashkii waa 5,000 iyo 8,000 wax la kala siinayo. Marka hablihii badiyey championnaagii ku jira ee badiyey prime de match ma heli karayaan, inkastay dee maanta subvention ayna siiso fédérationgu, ay équipement na siiso. Subventiongii fédérationgu ay bixinaysay ma dhaafayo entraînementgii iyo biyihii ciyaalka. Welibana waxaan ku ciyaarna waa boqor faad nool baa lagaa doonaya. Marka waxaa kaloo meesha taala, horta waxa sheyga u horeyn u baahanay waa sponsor. Inaa dee hablihii imika imanaya ee ciyaaraya waa inay yeeshaan, dee anuma oranay ragga la mid hala noqdaan, laakiin wixii markay sport tahay homme iyo femme waa isku mid. Marka inamadaba sponsoro fiican bay leeyihiin. Di'aanga hablahanuna di'aan buu dhigmaan, ma fahmaysa? Marka waxaa jirta kuubka markaanu ciyaarayno, c'est comme si kuubkeenu dee uu khabaysan yahay oo kale par rapport les coupes qu'on joue, coupe du 26 juin ou coupe de Djibouti. Kuubka inamada di'aangu ay ciyaarayaan, il y a tout le monde qui participe, chef d'état-ga ilaa ka u hooseeya. Kuubkeena haweenku ciyaarayo, bah, le dernier coupe aan ciyaarnay, il y avait que deux femmes, Madame Aïcha et Madame Saïda Sakiye.
Caisha Maxamed Roble, Maxamed Roble, Caisha
Aïcha Mohamed Roble iyo Saïda Sakiye iyo commission football féminin. Marka j'aimerais bien avoir anoo maanta des club président u ah inaan yeelano les mêmes égalités.
mayarkale weli
Aan maalintan anagu kuubka ciyaarayno, haddii xitaa madaxweynuhu noo soo dhaadhici kareen dee howlaha ku badan isaga, waxaan oran lahaa xitaa marka kuubka ay inamadu ciyaarayaan inaan ka yar horeyno duumash isdaba taala, comme ça haweenkiina waxay odhan lahaayeen wallahi waana la ogyahay.
Way tahay.
Marka message baad marinaysa.
Ha, message baan diranayaa.
Inaa la dhiirigeliyo hablaha oo maalintay ciyaarayaan ee kubabka waaweyn leeyihiin loo yimaado.
Sida coupe de Djiboutiga iyo coupe de imika waanu ciyaarnay, demi finalki waan ciyaarnay. Maxaa noo hadhay? Waa kuubkii. Kuubkii markaan ciyaarayno dee wallahi dad sasra nooma yimaadin ya.
Miyaad médiatisaysin, miyaad ma laga hadlaa?
Way tahay.
Maytaa dee waa annagaa isku noqonayna fédérationga.
Way tahay.
mid baan shabaabka kuugu yara daray intaa ay ka dhawaajisay shan
Waayahay, inkastoo waqtigiina soo kulaalay. Haye.
Waan dedejinaynaa.
intaa ay ka dhawaajisay Nimca.
Haye.
Waxaa jirtay sanado qaarkood markaan ekiibka kubadda cagta hayay, waxaan kula dabaaqtami jiray marka Coupe de 26 Juin la ciyaaraya, raggu ciyaarayaan, inay ekiibka habluhu calalaqa 10 10 minute ama 20 20 minute ciyaaraan si hablaha loo arko ay ugu horeeyaan. Donc waqtigaa way noo samayn jireen, laakiin waqtiga imikase inaad taana laga médiatiso oo laga wada hadlo oo dee la weydiisto kolkay raggu ciyaarayaan calalaqa habluhuna inay ka horeeyaan.
Jaatijiyo.
Taana waxaa looga fadhiya iyagu federaasyoonka inay soo sheegaan, ay sheegtaan.
Bandhigan.
Marka annaguna wixii dumara dee waan ka qayb gali karayna hadduu Ilaahay ka dhigo.
Way tahay. Way tahay. Aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay, iyada oo aad aan ugu falanqeynay barnaamijkeena Ciyaaraha haweenka ahmiyadda ay leeyihiin iyo halkaa ay gaarsiisan yihiin, talooyin badanna halkan aan ku wadaagnay. Intaa ayaana kusoo gabagabeynay, daawadayaal, barnaamijkeenii Tala Wadaag oo cadadkiisani marti ay noogu ahaayeen Aamina Axmed Yunis oo ah la taliyaha farsamo ee wasiiradda haweenka iyo qoyska, Fatxiya Ibraahim Muuse oo ah madaxa waaxda xidhiidhada ciyaaraha ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, Siciida Sakiin oo ah mas-uulka xagga ciyaaraha haweenka, iyo Nimca Cabdilaahi Meydhane oo ah madaxa kooxda koox gabdha ah oo kubadda cagta ah. Iyadoo sidoo kale aan mahad celinayo farsamo yaqaanada codadka ee sawirada isu keen gudbinayay. Annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadaniyow dhagaha u fur, wadaniyow, wadaniyow dhagaha u fur, wadaniyo. Dhaqankeenna wanaagsan waa inaynu dhowrnoon oo dhammaan isku hawlo dhisma horumarkeene. Dhulkeen iyo nabadda